Axmed Macalin Fiqi waa leeyahay, waa nin hal adag oo inta aanan ku aqaano nin adadag weeye. Barihii dhaweytay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Etoobiya ay isyar jiideenna, siyaabo dadka Soomaalidu inta badan ku farxayaan uu arrinta uga hadlayey midnimada Soomaaliya markay noqoto. Marka arrintan waxaynu uga fadhinay dad hal adayg leh oo si adag isaga taaga, taana waynu ka aragnay. Haddii Etoobiya ay ula timaado isagoo wasiirka arrimaha dibadda dabacsanaan iyo arrintii ay rabtay inay durduriso ka noqosho, waxaynu ka filanaynaa wasiirku inuu isla dabacnaantaa muujiyo, because Soomaaliya dagaal uma baahna hadda waqtiga lagu jiro.
Waayahay, markaad eegto wasiirkan cusub ee hadda xilka la wareegay, Axmed Macalin Fiqi, sifooyinkiisa siyaasadeed, ma yahay shaksigii ku habboonaa xilligan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Waad og tahay miisaanka ay wasaaraddan leedahay.
Sax, waad mahadsan tahay. Runtii dee laba ama saddex arrimood ayaa lagu qiimeyn karaa wasiirka arrintan oo kale ama hay-addan oo kale loo dhiibayo. Tow, waxa weeye wasiirku ma leeyahay aqoonteeda? Laba, ma leeyahay hal adeygnimada iyo kartida qofkaasi uu kaga dabaalan karo dhibaatooyinka? Iyo saddex, ma haystaa ammaanadda iyo ku kalsoonaanta madaxweynaha iyo prime ministerka markaa hogaanka u haya dalka? Anigu waxaan isleeyahay runtii intaba Axmed Macalin Fiqi waa leeyahay, waa nin hal adag oo inta aanan ku aqaano nin adadag weeye. Barihii dhaweytay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Etoobiya ay isyar jiideenna, siyaabo dadka Soomaalidu inta badan ku farxayaan uu arrinta uga hadlayey midnimada Soomaaliya markay noqoto. Aqoonteedna waa leeyahay, waa nin ambasador soo noqday, waa nin baarlamaanka Soomaaliya xubin ka ahaa, waa nin wasiirka arrimaha gudaha soo noqday, waa nin NISA ama amniga dalka soo noqday. Marka arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddu inta badan way isku xidhan yihiin, oo dibaddu waxay ilaalisaa arrimaha gudaha danaheeda. Marka haddii uu tii danaha uu aada iyo aada uga soo shaqeeyey, safiirna uu soo noqday, waxaan isleeyahay uu leeyahay kartidaas iyo aqoonta iyo xeeladaas. Wixii ka dhimanna dee wuu u kororsan doonaa. Iyo tan saddexaad oo ah inaad moodo inuu kalsooni buuxda ka haysto Prime Minister Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Labadaas saddexdaa arrimood unbaa kollaba muhiim ah. Inta kale shacbi weynaha way isbaran doonaan, jagadana way isku baran doonaan. Waa jago ku cusub isaga, laakiin dadkuna waxay ku qiimeyn doonaan 90-ka beri ilaa 100-ka beri ee soo socda wasiir Axmed Macalin Fiqi siduu arrimaha hor yaalla uga jawaabo.
Faysal, waxaad og tahay marka laga hadlaya siyaasadda arrimaha dibadda, keliya hal adayg dabcan inaan u baahnayn, loo baahan yahay mararka qaarna xaaladaha qaar dabacsanaan iyo de siyaasad iyo aqoon intaba inaad ku wajahdo. Axmed Macalin Fiqina waa sidaad sheegtay, hal adeyg ayaa lagu yaqaanaa, weliba xaaladda taagan ee Itoobiya in uu si adag u wajahay. Marka dhinac markaad ka eegto, miyaan odhan karnaa waa nin dagaal iyo ad adeeg? Waxaa loo baahan yahay in hal adeeggii badnaa ee uu markuu ka shaqaynaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo xilalka kale dowladda uusan dee dhammaantii la imaanin wasaaraddani, isku dhex wado hal adeegaasi iyo siyaasad dabacsan, si ay Soomaaliya dalalka ay u baahan tahay iyo siyaasadda arrimaha dibadda ay noqoto mid furfuran.
Absolutely. Waxay yidhaahdaan waa carrot and stick. Marna waxaas dadka aad siinaysaa waxay cunaan, ay ku farxaan, ay kaaga joogsadaan, marna budkaad ku dhufanaysaa oo dubahaad la dhacaysaa si lagaaga boqo. I think arrimaha hadda Soomaaliya la soo gudboonaaday, wasiir Axmed iyo wasiirada kale iyo madaxweynaha iyo prime ministerku ay la tacaalayeen, waxay ahaayeen arrimo hal adayg u baahan, gaar ahaan arrimaha Etoobiya. Aynu aragnay marka dalkii lasoo weeraro, marka dal jaar kula ah, taariikh adagna ay ka dhexayso dalka Soomaaliya, ay si cad ugu bareeraan in ay dalkii Soomaaliya kala gooyaan. Waa mar fooli fooli hadday timaado guda la qarsadaa way hadhaydii oo kale bay ahayd horta arrintani. Marka arrintan waxaynu uga fadhinay dad hal adayg leh oo si adag isaga taaga, taana waynu ka aragnay. Laakiin xagga Jileeca iyo diblomaasiyadda iyo xooraaminta iyo turxaan bixintana dee iyana Kenya inoo taalla meesha oo ilaa iminka si fiican arrimaheeda aynu u hordaaminaynaa. Waxaanan u malaynayaa intuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, anuu intaan ka warqabo dalka Kenya oo hadda weji fiican inaga dhexeeyo, ama dalka Jabuuti oo iyo Eritrea oo wanaag inaga dhexeeyo, inta waxaad moodaa si wanaag in loola hadlayay, Axmedna uu la hadlayay. Laakiin hadday u taallaa haddii Etoobiya ay ula timaado isagoo wasiirka arrimaha dibadda dabacsanaan iyo arrintii ay rabtay inay durduriso ka noqosho, waxaynu ka filanaynaa wasiirku inuu isla dabacnaantaa muujiyo, because Soomaaliya dagaal uma baahna hadda waqtiga lagu jiro, laakiin dagaalka waxay geli kartaa uun ama adin ha noqoto ama hadal ha noqotee, marka dalka kusoo weeraraya uu fursad ku siin waayo inaad waxaa difaacdo. Marka waa runtaa, hal adayga waynu ku aragnay. Tan kale, diblomaasiyadda hadda ayuu xilka la wareegay, isha aynu ku haynaynaa, talada la siinayana inuu qaato ayaynu ka filanaynaa. Laakiin hadda xaalkaynu ku jirno, walaal, umay baahnayn dabacsanaan ee adaygaas ayay u baahnayd. Haddaan adayga Etoobiya la tusin, ama madaxweynuhu ha tuso ama prime ministerku ha tuso ama wasiirada kale ha tusaane, guusha yar ee maanta internationally la gaadhay lama gaadheen baan isleeyahay.
Marka xaaladdan taagan hadda waxaad leedahay waa shaksiga ku habboonaa.
Absolutely, xaaladda taagan garba gar baa la tusaa. Qof aan u habranayn Etoobiya, aan ka baqanayn Etoobiya, ama aan islahayn Etoobiya faray kaa haysaa ayaa loo baahan yahay. Qof laga dareemayo khalad iyo samaan qofka biniaadmigu yeelan karaa, laakiin qof Soomaalidu hadda uun ay ka dareemayso in xabuub wadaniyeed ay ku hadhay, waayo wadaniyadii baa dalka ka dhammaatay, wax yar oo wadaniyeed qofay ku hadhay, qof lagu tuhmaya inuu xilkaa qabto, anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Wasiir Axmedna arrintaa waa leeyahay.